Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn beesha caalamka oo cadaadis ba'an ku haysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo doonista Jubbaland iyo Puntland oo shuruudo adag looga dhiga Villa Soomaaliya. Turkigu muxuu dowladda Soomaaliya ugu cadaadinayaa in ciidanka Itoobiya tiro fiican laga siiya ciidanka AUSSOM ee lagu biirinayo? Dowladda Federaalka Soomaaliya miyaa ku fishilanta arrinta gobolka Gedo? Maxaase ka jira in reer Gedo ay go'aan gaareen? Dagaalka buuraha gobolka Bari ee Puntland oo weji kala yeeshay, xarumihii isgaarsiinta kooxda Daacish oo lala wareegay, iyo diyaarado daroona oo la soo riday, iyo ammaanka Muqdisho oo amar xooggan laga soo saaray. Qodobadaas ayaa ku faahfaahin doonaa muuqaalkan daawadayaal. Caawa waa habeennimo ee Talaado ay sii bixaysay, markaasi Arbacana ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha January 2025. Qodobkeena koowaad ayaa ku bilaabaya. Beesha caalamka ayaa cadaadis ba'an ku haysa dowladda dhexe ee Soomaaliya ku saabsan in wadar ogol laga soo saaro arrimaha Villa Soomaaliya ay muddooyinkii dambe riixaysa ku saabsan ee doorasho qof iyo coda in laga qabto Soomaaliya. Sida ila waraadyo hoose ay u sheegeen Suldaanka TV, wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday shirar isdaba jooga oo ku saabsan in dowladda dhexe Soomaaliya lagu qanciyo inay qaadato go'aan ku saabsan doonista Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo ka maqan xayndaabka Villa Soomaaliya. Sida aan ku helna warbixintan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda la kulmaya cadaadiskii ugu xoogganaa, kaasoo lagu sheegay in lagu qancinayo in wadahadal uu ku baaqo, nabadna uu ku baaqo, si doorashooyinku ay u noqdaan wadar ogol, iyo sidoo kale qodobada laysku haysto in tanaasul laga sameeyo, sida arrimaha muhiimka dagaalka dhaliya, sida guddiga doorashooyinka, beddelka dastuurka iyo qodobo kaloo waaweyn. Inkastoo dowladda dhexe Soomaaliya ay Jubbaland la gashay dagaal gacanka hadala, haddana lama oga arrintaas siday ugu dhaganuglaan doonto Villa Soomaaliya. Balse Axmedoobe ayaa bilowgii doorashada bishii Nofembar ee sanadkii tegey ku dhawaaqay in uu diyaar u yahay wadahadal inuu la galo dowladda dhexe Soomaaliya, xalay dhalayna laga noqdo qodobadii laysku haysta oo muhiimka. Ila waraadyadu waxay intaasi markaasi ku dareen in madaxweynaha Soomaaliya weli uu ka dhaga adeegayo, diidda yahana in lala fadhiisto hogaamiyaha Jubbaland Madoobe. Dowladda dhexe Soomaaliya ma aqoonsan doorashada Kismaayo lagu qabtay, Axmedna waxay u jartay waaran soo qabasha. Waana arrimaha ugu waaweyn ee hadda dhaliya buuqa gacanka hadalkii Raaskambooni iyo midka Gedo. Taasi waxay ka dhigan tahay inay jiraan isku dayo iyo tallaabooyin ku saabsan, sida warbixintu sheegayso, go'aanno kala duwan oo la filo karo in ay markaasi ka bilowtaan dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Sida aan warbixinta ku helnay, Suldaanka TVna uu markaasi helay, wakiilada beesha caalamka ayaa digniino kala duwan u dira Villa Soomaaliya haddii lagu dhaqaaqo qorshaha iminka ee ku saabsan doorashooyinka laleeyahay waa qof iyo cod oo waxaa laga qabanaya gudaha Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka ayaa maalmo ka hor ku dhawaaqay go'aan weli aan dhaqan gelin oo lagu sheegay in ay qaban doonaan abay soo saari doonaan habraaca jadwalka doorashada. Sida warbixinta aan ku helnay, guddiga doorashooyinku markii farriintaasi ay sii daayeen waxay la kulmeen dhaliilo xooggan iyo sidoo kale ee farriimo uga yimid wakiilada beesha caalamka oo ku saabsan warka guddiga doorashooyinka ka soo baxay inuusan gadmi karin, la taageeri karin, yahana war ku saabsan mid uga sii daraya xiisadda iyo sidoo kale xasaradda. Qodobkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonnaa, wararkeenna kale ayaan eegaynaa daawadayaal. Turkigu muxuu dowladda Soomaaliya ugu cadaadinayaa in ciidanka Itoobiya jooga Soomaaliya tiro fiican laga siiyo howlgalka AUSSOM ee lagu biirinayo ama lagu beddelayo howlgalka ATMIS, kaasoo la qorsheeyey qorshaha ciidamada? Warar hoose ayaa sheegaya in dowladda Turkigu ay ku cadaadinayso dowladda dhexe Soomaaliya in ciidanka Itoobiya loo kordhiyo tirada ee markaas ay ku yeelanayaan ciidankan. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in dowladda Itoobiya ay farriimo kala duwan u dirtay dowladda Turkiga, una sheegtay inay u baahan tahay tiro u qalanta dowladda Itoobiya iyo ciidankeeda jooga Soomaaliya in laga siiyo. Arrintaas ayaana la soo warinayaa inay tahay mid suurtagal ka dhigaysa in dowladda dhexe Soomaaliya ay qaadato go'aanka Turkiga iyo fariimaha Erdogan uga imaanaya Madaxweyne Xasan, kadib markii Abiy fariimo kala duwan u diray Madaxweyne Erdogan, sidaan ku helna warbixintan. Turkigu waxa uu xiriirro togan la leeyahay dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, waana waddanka ka shaqeeyey in xasarad hal sano taagneed lagu soo gebagabeeyo maalmo kooban kadib wadahadal ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad, ahna iminka sida muuqanaysa wasiirka arrimaha dibadda, inkastoo si ofishiyaala uusan u ahayn, laakiin shaqada uu hayo iyo kaalinta uu Xasan Sheekh ugu jiro waxaa la aaminsan yahay inay tahay midda wasaaradda arrimaha dibadda ee Fiqi laga rabay. Waxa uu sheegay Cali Balcad in Soomaaliya ay ku dadaalaysa sidii Itoobiya loogu dari lahaa qoondada ciidamada howlgalka cusub ee Midowda Afrika. Cali Balcad wuxuu xaqiijiyey in dowladda dhexe Soomaaliya ay horey u qoondaysay ciidamada ka qayb qaadanaya howlgalkan, ayna aqoonsato dalalka la filayo inay ciidamadan ku biiriyaan. Waxa uu caddeeyey in ka qaybgalka Itoobiya weli uu yahay mid aan la hubin oo aan xadidnayn, iyadoo dowladda dhexe Soomaaliya ay ku howlan tahay xallinta arrimaha la xiriira diblomaasiyadda iyo qaybinta ciidamada. Caqabadaha ugu waaweyn ee ka hortaagan nolosha waa ka mid noqoshada Itoobiya ee AUSSOM waxay la xiriirtaa heshiiskii ay la gashay Somaliland. Caqabadaha hadda jira ayaana ka dhashay heshiiskaas, waxaana suurtagala in qoondada ciidamada horey loo qoondeeyey ayna yar tahay tirada hadda ka hartay in loo qaybiyo dhinaca Itoobiya. Kadib kulanka dhowaan ka dhacay magaalada Addis Ababa oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa labada waddan waxay ku heshiiyeen inay soo celiyaan marka hore xiriirkooda diblomaasiyadeed ee si buuxda u go'ay, kaas oo waxyeello gaarsiiyey heshiiskii Muuse iyo Abiy ay ku saxiixeen Addis Ababa. Soomaaliya ayaa muddo dheer ku markaasi adkaysanaysa inay ka qayb gasho aba ka qaybgalka ciidanka Itoobiya ee howlgalka nabad ilaalinta mustaqbalka uu ku xidhan yahay inay ka laabato heshiiska MOU-ga ee Somaliland. Heshiiskaas oo la saxiixay bishii January 2024-kii ayaa u oggolaanaya Itoobiya inay marinbadeed badda casa ay ka hesho Somaliland ama Baabulmandaba, taas oo Soomaaliya u aragto faragelin ee lagu hayo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Sidaas oo ay tahay, haddana Soomaaliya ayaa dhowaan jilcisay mowqifkeeda, iyadoo sidoo kale aqoonsatay doorka Itoobiya ee howlgalka nabad ilaalinta hoos yimaada Midowda Afrika ee kumeel gaarka. Wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa in maalinta berita ay u safraan dalka Itoobiya si ay uga hadlaan faahfaahinta farsamooyinka la xiriira ka qaybgalka ciidanka Itoobiya ee howlgalka, waxaana ka mid ah xaqiijinta tirada ciidamada, hubinta ka qaybgalka Itoobiya ee markaasi si waafaqsan danaha qaran ee Soomaaliya iyo sidoo kale madax bannaanida. Wasiir Cali Balcad ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in Itoobiya ay dhowaan soo magacaabi doonto safiirkeeda Muqdisho, halka safiirka Soomaaliya Itoobiya uu bilaabi doono shaqadiisa diblomaasiyadda iyo wakiilka arrimaha Soomaaliya inuu noqon doono. Dhanka kale, shir saddex geesooda ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Shirkaasi waxa u dhexeeya Soomaaliya, Itoobiya iyo Turkiga. Ma Abiy iyo Xasan Sheikh ayaa ka qayb galaya? Laguma xusin oo laguma caddayn warbixinta, laakiin 80% sidaas ayaa suurtagala. Qodobkaasi waxay ku soo kordha waan idiin soo gudbi doonnaa. Iminkana bal aynu eegno dowladda dhexe Soomaaliya ma waxa ay ku fishilantay gobolka Gedo. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Fartaag oo hadda ku sugan dalka dibaddiisa ayaa waxa ay wararku sheegayaan in arrimaha gobolka Gedo uu kala kulmay aysan farxad gelin Villa Soomaaliya, sida ay xaqiijinayaan warbixinnada iyo wararka hoose soo baxaya. Inkastoo dowladda dhexe Soomaaliya weli aysan ka quusan gacan ku haynta gobolka Gedo iyo sidoo kale degmooyinka maqan in lagu soo dabaalo, haddana dhinaca kale marka laga eego waxaa la soo warinayaa inay jiraan culaysyo waaweyn oo suurtagal ka dhigaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay gacanta ka taagto dagaalka gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo ka dhana, sida warbixintu sheegayso, dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaas oo laga samaynayo degmooyinka Doolow, Luuq iyo sidoo kale deegaano kaloo ka tirsan gobolka Gedo.
Waxaa jiray ciidamo maleeshiyaada oo wasiir waa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo wasiirka amnigu ay tababaro ugu soo xireen degmada Doolow ee gobolka Gedo. Sidaan warbixinta ku helnay ee dhulkaas ayaa lagu sheegay, aan idhaahdo ciidankaasi ayaa lagu sheegay inay yihiin ciidamo loogu talagalay inay dagaal la galaan dowladda dhexe Soomaaliya. Lama oga natiijada ka imaan doonta, wixii ku soo kordhasa waan idiin soo gudbin doonaa. Markaana waa buuraha gobolka Bari ee Puntland oo maalmahanba ay ka socdeen guluf dagaal oo aad u xooggan. Dagaalka buuraha gobolka Bari ayaa weji kala yeeshay iyadoo xarumihii isgaarsiinta iyo diyaaradihii daroonka, sida warbixinadu xusayaan, lagala wareegay kooxda argagixisada Daacish oo dagaallo ba'an kala kulmaya maalmahan. Ciidanka dowlad goboleedka Puntland mas-uuliyiintii ugu horreeyey ayaana ka soo saaray warbixinno kala duwan. Ciidanka daraawiishta Puntland ayaa gacanta ku soo dhigay ilaa 9 diyaaradood oo nooca loo yaqaano daroonka. Diyaaradahan ayaa isugu jiray kuwa waxbasaasa iyo kuwa isqarxiya oo qaraxyadu ay ku rakiban yihiin, una diyaara inay isqarxiyaan, kuwaas ooy lahaayeen kooxaha Daacishta buuraha gobolka Bari ku sugan. Qabashada diyaaradahan ayaa waxaa suurto geliyey kadib dagaal culus oo dhex maray kooxda Daacish iyo ciidanka maamulka Puntland, waxaana sidoo kale ciidanka la wareegeen goobo ay kooxdu ka soo duuli jireen ee gobolka Bari ku yaalla. Gobolka Bari ayaa haatan waxaa si xowliya uga socda howlgalka loogu magac daray Hillaac ee ciribtirka kooxaha argagixisada ee Daacish ee ku dhuumalaysanaya buuraleyda fogfog ee Caalmiskaad. Shalay ilaa maanta ayay ahaayeen markii lagu qaarijiyey in ka badan 20 dagaalyahan oo ka tirsan Daacish, kuwaas oo ay ku jireen 4 ajaaniiba, sida uu sheegay taliska Puntland. Dagaaladan oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo maleeshiyaadka Daacish ayaa dib u laba kacliyey 2 toddobaad uun ka hor markii Puntland ay shaacisay inay weerari doonto kooxaha argagixisada. Balse kadib kooxda Daacish ayaa weerar toosa oo isugu jira qaraxyo iyo dagaal ku soo qaaday qaybo ka mid a ciidamada ku sugan deegaanka buuraha ee Dharjaale oo ka tirsan gobolka Bari. Kooxda Daacish ee Soomaaliya ayaa muddo ahayd markaasi kuwa halis badan, waxaana laay jireen dadka deegaanka. Waxaana halkaas sida warbixintu xusayso kooxdu ay ku carbinaysay maleeshiyaad fara badan oo loogu talagalay isqarxin in loo diyaariyo. Arrimahaasi ayaa ka dhigan inay jiraan isku dayo waaweyn. Dowladda dhexe Soomaaliya warbixin ka soo baxday, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, waxaa lagu sheegay in ciidamada ammaanka maamulkaas ay markaasi qaateen go'aan ay ku xasuuqayaan argagixisada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa markii labaad waxa uu markaasi noqday mas-uulkii ugu horreeyey oo mar kale ka hadla dagaalka dowladda dhexe ee si toos uga bilowda gobolka Bari. Alcadaala ayaa wuxuu bogaadiyey guulaha waaweyn ee laga gaaray dagaalka ay Puntland kula jirto kooxaha Daacish, maadaama ciidamadu ay ka saareen dhowr saldhig oo muhiima. Wuxuu tilmaamay in khawaariijtu ay tahay cadow ku soo duulay dalka, loona baahan yahay in loo midoobo si dalka looga xoreeyo guud ahaanba. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo muddo dheer hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya ay ka aamusnaayeen dagaalka Puntland sabab la xiriirta khilaafka siyaasiga ee u dhexeeya Siciid Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ay xaqiijinayaan warbixinnada iyo sidoo kale wararku, waxay intaasi ku darayaan inay jiraan isku dayo, waxaana suurtagala in dagaalku uu sii socdo uu sii xoogeysto sida ay xaqiijinayaan xogaha soo baxay. Qodobkeenna ugu dambe markaan eegno ammaanka magaalada Muqdisho ayaa wax laga beddelay kadib xalay markii weerarro ay ka dhaceen meelan ka fogeyn degmada Daarasalaam ee gobolka Banaadir. Kooxda Al-Shabaab ayaa xarun ganacsi oo ku taalla magaalada Muqdisho ku xidhay miinooyin been abuura, taasoo jug ahayd sida ugu badan jugta miinooyinkan oo markii hore loo malaynaya qaraxyo xoog leh ayaa waxa booliisku ay sheegeen in kooxda ay lahaayeen argagixis gelinta bulshada ku nool caasimadda. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa bulshada la wadaagay caddaymaha inaysan jirin wax khatara oo jira, laakiin ay jiraan howlgallo lagu baacsanayo argagixisada.
Miinadan ayaa ama miinooyinkan ayaa lagu dhejiyey xarunta ganacsiga ee ku taalla degmada Daarasalaam. Kooxda Khawaariijta ayaana isku dayey inay abuuraan cabsi, iyagoo sidoo kale miinooyin been abuura ku dhejinaya xarumaha ganacsiga si ay u qalqalgeliyaan dadka shacabka. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa. Gudbin doonaa. Gudbin doonaa.